Lahaskaday weerar ama haddii awood sheegasho lahaskaday, insha Allah nankii oo inshaad qaabkaas ka dhaqaaqi ya ka shilaaye walwan haddaan obsi ka qabna mee wal kastaba diyaaran eelboorka madasha oo geesa magaalada meelolaha ka galaw ya kaga gaardiyaan meelo banaana ya ka gaardiyaan ma eelboor dartiis may ka gaardiyaan, eelboor dartiis may ka dabridaan. Halmaalanga dabrideena meelo weli shabilka dabridi jari eelboorkan tilan deerna laka dabridaa eelboorka madasha ee maalintaasna maalintii diyaaraha soote hamiinkiana nin sheege mase maalin maalin lamadan antima unkoyna maalinta geega haddii koyta falaas shalay amalana nin sheegay ya un antii lafta gareen roogba hurlama ma dareemana nankasta intii oo hurlama sidii kaala lahay yaa usudhomba qalbisha ka jar go'aanka isku go'aankoana iska dareenkoana iska dhibkoana maylarahaysa walwalba iska madaka shacabiyonay askar i maamul dhatiyo diyaarama kaday kurtalaari may baan malaynay una istirnee baan malaynay bahdilataas an argaan istirnee baan argaan. Marka una walaa una hadda geegka jibaabahayn taas ley, laakiin haddii beryey geega sida lakuweel ogolaad berino wal badan lakuweel unoo tabasho badan qabnay bay dhow qabnay cabdibalyaalka hataa ciidamadan lahayan markii oo lafta gareen koy ha dhiibina naray dhiibni nanka gacantiiska dhiibi ahayti degmooyinka masheera qaadayan walwalbi qaadayan ambalaasyaala leyin isbitaalayan dhisan walwalbeen dhisan maylaraay hooyadii dhallaanka dhisante meel walkasteen dhisante adeega asaasiga ay dhan unkulmayin. Laakiin degmadan male hooyadii dhallaanka male isbitaal dadweyne male wala kulla bihririnyin adeegii dadweynihii wal oo bismillahi laaraw lahalaw hamar ya ku doonadayan oo heblow walaa iska reebo korte hebelow dad kun sudu korte hebelow sudu weelo korte 24 saa waa nin tirsanyin hoob ilaahay ron kuwaanta weengan lahaa wala iyo 24 saa degmadan teleefonka dhibaatada degmadan la fadahayaan kuwaanta weengan lana hooba kuwaanta u hayan yoo kishilaayi doonaan haddii ilaahay.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu tilmaamay in gudaha degmada Buurxakaba ay garoonkii Buurxakaba ay noqotay garoon ay ciidanka ay tababar ay ku sameeyaan. Taasi maxaa ka jira?
Madii oo Koonfur Galbeed haytay oo degmadan hakijeedi daraa doysha aragaasan eelbor mihirin anigu ma dheegne lahayti wasiirka amnigana amni daro dartiisa lanhiriya lahay wal oo inshada adiba aragtay dadka Koonfur Galbeed dad oo inshada ramalaan laka jare ka kasta been wal been hayna mashaa wasiirka amniga eedi eeda been sheegi walaa USA sheegayna furunta eelboorkas leeyina dhaalim lamika dhex jarta beentiso dan kale maleeg iyonay qaab kale lay fadahay wal usufurina male eelboor holaarona hamar kiisha hamiinki markii ada aragta madaafiicdii lakirida ad aragta yaabas eelboorka Baydhabo ciidamada Baydhabo laylka tababarahay eelboorsha meel welba adduunka dhan Soomaaliya gudaasha meel eelboor oo tababar lanka qaadahayna male yaalkana 120 hayan hataa dabrid ma samayn. Eelboorka madasha oo geesa magaalada meelolaha ka galaw ya kaga gaardiyaan meelo banaana ya ka gaardiyaan ma eelboor dartiis may ka gaardiyaan eelboor dartiis may ka dabridaan halmaalanga dabrideena meelo weli shabilka dabridi jari eelboorkan tilan deerna laka dabridaa eelboorka madasha ee maalintaasna maalintii diyaaraha soote hamiinkiana nin sheege mase maalin maalin lamadan antima unkoyna maalinta geega haddii koyta falaas shalay amalana nin sheegay may ka dabridaan ma hamiinkii markii maqrabkiana nin sheegay beriyey diyaaradda degda fadaayt yuanga waana hay'adaas iyo hay'adaasa kasoodan ogaawaana naray maalintaasna markuma eelboorka meelon dhow ii soonagaas may ka dabridaan hal maalin layba dabridkahay walaagaasna mar hore ha hirmeen marka Hudur yalaka daba aragdan ciidamada eelboorka ka tababaradahay may larahay ismeela may lakuhonyaha ciidamadan oo kistan yar meelo tababarkaas eelboorka buura kablakasiyahay lakuhonye taas dartiya langiri yo musuqmaasuqnan siyaasa banka jarne idoosho fiiri fada wilisha koyn oo wilisha siyaasa ka jaran aragna mucaarad hataa may baninka sii daran odayaalkii oo mucaarad laka tilmaamay oo malaagii oo maylarahaysa beesha elay hadi jaray la diiday malaag hermey laka bedelay maylarahaysa uni reebni maha makooy kurtoarni maha baa kort.
Taas ba iidan kuungna meel wal qaab oo una inshagada nan shalay buurhan sooda mahabaha kortare. Hataa Koonfur Galbeed maamulba meelo koogda, saraakiila meelo koogda, mayla fadaay amar hasiid haddii diyaara la reebo nin balmarne inshagada meelkaleenka dhina nantikitiya goosday oo diyaaraha kiraysaday, raashinsha diyaarsaday, macnaha sumaad huminila nagati reebo kunguna wala dhibaatada dhan wala sheeni iyo bahdigtaasna wal oo lanqaado corona ma.
Waa tahay, mudane gudoomiye, gudaha degmada Buurxakaba waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka socda oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ciidanka dadka deegaanka. Taasi maxaa ka jira dhaqdhaqaaqyadaas?
Oo haddana ciidan u sarfadhi mala ciidanku oo awal hore Buurhakaba roogi oo saddex buuradan dhaladeen oo buurtu roogeen oo awalba deganaayeen, askar le haatay, shacab le haaday, siyaasi le haaday, odayaal le haadeenba iska dareenkow dhibaatada oo buurtilika sameeya dareenkoo leeyin, dadshoo dareenkoo leeyin, isku mowqifkow meelooska la bahayan nan og geega dhinikal walan wed mas ciidan u sorfidhi male. Laakiin waxyaabo badan oo la sheegayo daafada ciidan ha kabahay, inshagada may ciidan ha kabahay, Baydhabo ciidan ha kabahay, walaagaas warkaas kurta dheegahayna markasta barbaqaandadaas dheegahayna. Laakiin walwalbuna walkastana ninkoy koblana ningoy jinkana leywa walwalba dhina kasta hadii hanogala ama haddii la haskiday weerar ama haddii awood sheegasho la haskiday, insha Allah nankii oo inshaad qaabkaas ka dhaqaaqi ya ka shilaaye walun haddaan obsi ka qabna meewa wal kastaba diyaarangana.
Waa tahay, haddii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay garoonka ay xanibeen, marka haddii aad tihiin dadka deegaanka iyo weliba ciidanka halkaasi ku sugan, tallaabada idin fur maxay tahay?
Kolley horta eelboorkan mayaha dadka oo degmada Buurhakaba male saldhig, male golo degaan xafiis, male degmadii xafiiskii lanka shaqeeyay, male wal oo dawlad oo hor walku qabatay, male malmalaatadii oo dadka oo inshaqada dhiigi yar iyo dadka oo darufaysan malmalaatadii lakasii jaray walaagi jiditeedyalanka jidkiyalangaloo gali shabaaba qaadoo gali wal kastaba may larahay shacabkan hadeerwaay gargaar ma hadeeraan eelboor male hoo una hay'adan tisheegna saha kafiiriyaan male control dabagalka sameeyaan male hay'ado badan kooyi lahayn sida siina lahay shacabkii iyo saraakiishii maamulkii fadheedii taladii eelboorkii dal i dubid saddex buurada dhisadeen, xildhibaanada af iyonay gacanba ka kaalmayeen. Markii inshaqada dad degaansha dhisadii antii oo baahidan jarta kabaha ka danaysadan dhisadii, hadiiba oo inshaqada uleys kale dawladii hasaartay, maamulkii meeli ka ogaaytay, degmadii ka ogaaytay, bugudubtay, teleefon lay meel kalan dartay, diyaaro maka degi korta laari. May baan malaynay una istirnee baan malaynay bahdila taas an argaan istirnee baan argaan. Marka una walaa una hadda geegka jibaabahayn taas le, laakiin haddii beryey geega sida lakuweel ogolaad berina wal badan lakuweel unoo tabasho badan qabnay Baydhabo qabnay abdibalyaalka hataa ciidamadan lahayan markii oo lafta gareen kooy ha dhiibina naray dhiibni nanka gacantiiska dhiibi ahayti degmooyinka masheera qaadahayan, walwalbi qaadahayan, ambalaasyaala leyin, isbitaalayan dhisan, walwalbeen dhisan, may larahay hooyadii dhallaanka dhisante, meel walkastiin dhisante, adeega asaasiga ay dhan unkulmayin. Laakiin degmadan male hooyadii dhallaanka male isbitaal dadweyne male wala kula bihiririnyin adeegii dadweynihii wal oo bismillahi laraw lahalaw hamar ya ku doonadayan adeegsho dhan ama caafimaad haadoy ama walkala haadoy. Marka awal baa dhibaataysanayni una qabateen may sida lasiinka bahadilahay awal baa lahayni. Haddana gumaadkan hoo baarayni anti gumaadkan isku kordhaano go'aan una ka deerniyo wal kasta haddii la sheegona mana dhaafo doona intii una hurlama kaalaan.
Ugu dambeynta marka, gudoomiye.
Dawlad oo geega ama nan shaksi ama dawlad oo geeg kaalmaanka baahangnana male ilaa una tawaran maylarayos dadlamadan iska biina ma waa dawlad geeg una walanka baahangnana oo ama kaalmahani lidertoy ama ciidan ama raraasana siyoy una ara doognona mayki yaaba intii una media surugnona ama dawlad macaawano waraysana ama kaalmo waraysana geega mayki yaaba.
Dadlamadan iyo saddex buurood ahaan dadlamadan intii una dulmiga isku kordhaanya go'aankane.
Waa tahay, ugu dambeynta fariinta u diraysid maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Dadka deegaanka uusa dhan fariintisa qaba nan kastaba maylarhayo sidii oo hurlama kahalan lahay yaa un antii lafta gareen rogba hurlama ma dareemana. Nan kasta intii oo hurlama sidii kahalan lahay yaa usa dhanba qalbisha ka jar go'aanka, isku go'aankoana, iska dareenkoana, iska dhibkoana maylarhaysa walwalba iska midaka shacab iyonay askar i maamul dhatiyo hal faraska laana unu dhanba. Marka may faringan daree maana haddii ana haddii inshaada lafta gareen faringan daree nare wal usigeega la taliyaashe yalla makungigaasan dhaafayan oo ehelshile wal oo faringega wal oo ndaro wal iska kibedela makaalo. Haddii wal iska kibedeli lahayn hadda mayna ni tilmaameen dad oo inshagada may la rahayo oo degmadan ha ka jeedaan, saddex buurood ha ka jeedaan, ramadaankan hata idaacadooyinka wala ka hadalayan adii baragdi dad oo hataa dhimadayan maskaalayan dad ahlunaaraw nankaadi shilaytaylaraw aayatul munaafiq dadka oo munaafiqlamadan hadalaw aragdi may la rahayso calaamada oo munaafiq yalley. Marka dad munaafiqiin walaan faringan andirab male mayle faringan diridone maalintii ama una dhibaatadan isku korqaan ama baydhawseen maalintaas lay fariintay argi doonaan insha Allah haddii Ilaahay oo heblow walaa iska reebo korte, heblow dad ku sudu korte, heblow sudu weelo korte. 24 saa waa nin tirsanyin hob Ilaahay ron kuwaanta weengan lahaa wala iyo 24 saa degmadan telefonka dhibaatada degmadan la fadahayaan kuwaanta weengan lana hob kuwaanta waayaan yoo kishilaayi doonaan haddii Ilaahay kuwaanta weengan lana hob kuwaanta waayaan yoo kishilaayi doonaan haddii Ilaahay.